Xasan Cali Kheyre ay degan yihiin aa la baaraya. Guryihii xal la baaray, idaacadaadtiin waa fiiri kartiin. Xasan Cali Kheyre lafta ka dhasha waa. Hooyooyin umulaa la watay, naaga xaamilaha la watay, habeen 6 saac habeennima inta la baxay aa hooyo umula, tii uur leh, aabbo waayeeloo dhiikara, oday curyaanoo jiifo, dhalinyaradii inta lasoo bixiyey oo xagga la geeyey aa indhaha inta laga wada xiray aa degmada lagu shubay. Dukaamadoodii waa la qaatay, laabtooyadii waa laga qaatay. Marka waa waxna iska dhacaan oo xilliga kala guurka oo kale maafiyo soo qaraabataa ku jirta.
Gudoomiye Shams, soo dhawow. Bal Dayniile xalay waxaan helnay xog ah in ciidan dowladeed ay weerareen xaafada ka mid ah. Sidee wax u dhaceen? Maxayse ahaayeen ciidamadu?
Bismillah, horta waa idin salaamahay lamidka Somali TV. Waxaan ciidan lama dhihi karo, dad Soomaaliyeed habeen madow jiifo, guryahooda joogo, argagax in la geliyo, in lagu duulo, in waxawaa ummadii ay nacdo, in waxawaa wax fal aad iyo aad u xuno, wallahi wax lagu tilmaamay aysan lahayna meesha ka dhacay, because dadkan yuhuud maaha, hubna ma laga baarayo, Iiraan ma aha. Marka intay habeen madow inta la galo lasoo qabto hooyo, wiilal, weligan waa arki jirna xaafada la galaayo, dhalinyarada inta la qabto barxad inta la istaajiyo, inta la baaraa lasoo celi jiray. Laakiin arrinkan arrin waxaa waaye beegsi toosa oo dadkii la beegsanayo oo dad gooniya degmooyinkii la cadaadinayo, because annaga ummad Soomaaliyeedaan nahay, dalkeeniyaan joognaa, dowladdii ayadaa ummadaan taataasanaysaa ogtiin. Ummadii waa ogeedeen 10-kii bisha banaanbaxyadii dhacay, beegsi ayaga gooniyaa la beegsaday, kaaraana laga soo baxay, kuwa xataa madaxdii hore caynaya oo dowladii inay u garbeynayo oo caytamaya, qof laga xira male, qof waxa la dhahay male. Kuwii kaleetoodoo soo baxo dowladda dhahay xabada laguma furin, annaga xabadaa nagula furay. Marka annaga waxaa u fahmaynaa beegsi gooniya dowladda inay ayadana taagsanayso. Markii banaanbax dhacay magaaladii waa ogeedeen, dadaa makaroofana xataa ku banaanbaxaya, wax oo xabad loo geysta male. Annaga xabadaa noola geystay, dadkeeni dhintay, filinjeerada inta la geliyay aan noola diiday inaan meydka aasan oo soo baxsano. Maxaa naga uray annaga? Degmooyinka kale waxa aysa qabin aan qabno maxay tahay? Maxay tahay qabiilada Hawiyaha waxayna qabin oo annaga aan qabno? Maxay tahay qabiilada Soomaaliyeed waxay qabaan aan qabin? Waxa nagala urinaya maxay tahay? Maxaa noola beegsanayaa? Xataa heer wuxuu hadeertaan ay dowladii maraysaa ay gaarsiisan tahay murusadihii intay kala bixiso ay leedahay laftii Xasan Cali Kheyre ay degan yihiin aa la baaraya. Guryihii xal la baaray, idaacadaadtiin waa fiiri kartiin. Xasan Cali Kheyre lafta ka dhasha waa beesha Habarceeno, beegsi toosa muxuu ugu dhashay beesha Habarceeno? Annaga ma dooran, Ilaaha noo dooran inaa oo Xasan Cali Kheyre asiga qabiilkiisa ma dooranin inuu Habarceeno ka dhashay, Allah u dooray, ma fahan? Beeshaana ma dooran inuu Xasan Cali Kheyre boqorkooda oo kasoo baxo. Annaga marka waxaan dowladda ka taaganahay inayna ammaan geliso, xoolaheena noo nabadgeliya. Dowlad ayada la daadaansadaa la arki jiray ee dowlad ayada dadkii shacabka intay daadaansato, dadkii inta la beegsado, hooyooyin umulaa la watay, naaga xaamilaha la watay. Waxaa lee sheegay hadda dadka inay dhan yihiin 873 qofood waaye dadka xale la watay. 270 waxaa waaye dumar keliya. Marka dumarka muxuu Xasan ku saacsanayaa? Dumarka oo wada maxay tahay habeen saqdhaxa intuu imaado hooyooyin ragga la garaybo, because raggan amba waa la tuhmi karaa amba wax teeda kale. Weligeedaa la isbaari jiray xaafadaha, ilmaha waa lasoo bixiyaa, waa la baaraa, waa la daaya, laakiin dadkii oo dhan degmadiyaa lagu shubay sida xooloo kale. Marka annaga dad mooro ku jira ma nihino. Xasanna markuu rabo qafaalayo, marna xabado daraad waxay ahayd xabadaa nagula furaayo, ya ma soo bixi kartiin. Annaga dareenkeena waa ka hadlaynaa. Xoolaha waxa nagala soocay oo bini aadan aan unahay waxay tahay aqliga wax ku kala garan karno, wixii fiicanna aan ku sheegayno, wixii xunna aan iskaaga qabanayn. Saasay tahay hadda waaba iska dhaafna. Annaga mar walbaba difaacana nafteenaan difaacanayno. Lafahaaga ceensay maanta taagan tahay. Xasan wixii maal aan lahayn wuu naga qaatay, wixii xil dowladdan hadday 4.5 tahay iyo hadday deegaan tahay, Xasan wuu noo diiday beegsi toosa.
Xilkiisa kama rabno. Guryaheena noo dhaaf, sariirta aan jiifna hadda Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati way ka tahay. Habeen 6 saac habeennima inta la baxay, aa hooyo umula, tii uur leh, aabbo waayeeloo dhiikara, oday curyaanoo jiifo, dhalinyaradii inta lasoo bixiyo oo xagga la geeyo, aa indhaha inta laga wada xiro, aa degmadii lagu shubo. Nin damiir laabaana degmadii waa u yimaado. Horta waxaan aad u raaligelinaynaa guddoomiyihii hore Cumar Shii Cumar. Shii Cumar nin aamusanaa, ninka aamusana siyaasadiisa lama fahmi karo. Nin aad u fiican u ahay. Maanta mid waxaa noo imaaday dadkiisa lagu diraayo asiga oo loo gocsanayo. Wasiirka Xasan Macalinna waxaa u sheegayaa, wasiir, xilkaaga wuu dhammaaday, madaxweynahana wuu dhammaaday. Maanta xilna kuma sii karo, adigana kuma sii karo. Midida tolkeeda loo adeegsanayo ha noqon. Xataa waxaa cadaalad u sameey weysa dadkii filinjeerada ku jiray oo dhintay. Ya marka aniga qabo rafaagta hadduu meedkeena xiranayo, marna dadkeena ku duulayo, waa wax aad iyo aad loola xoyaabo. Madaxweyne horaa tahay, waktigaaga wuu dhammaaday. Ha ka qaadan Dayniile sumcad xumo. Dayniile ummadaas masaakiinta ha cadaabin. Nuclear Dayniile ma yaalo, Iiraanna ma joogto, Yuhuudna ma ahan.
Waxaa jira xaafadaha intooda badan in howlgalladu ay ka dhaceen, haddana waxaa sheegaysaa in reerka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare hore, haddana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, in si gaar ah loo beegsaday. Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa xaafadihii ay degaan waaye, dadkoodii waaye, xilalka xataa wuu ka qaaday. Ciidamada xataa midaa guuto wata xataa haddaa u dambeysa 17aad waa laga qaaday bilooyinka hore aheyd. Marka qoftii ciddiisa xataa waa la baari karaa, amba maanta xafiis joogto amba meel ay joogto, because qabiilku ugu badan Mursadow ka dhashay, Ilaahaana u dooray. Marka in beegsi annaga caadi, xataa gabdhihii oo kasoo jeeda qabiilkooda in la xiranayaa ogna. Maanta lasoo ogaada inta qofoodoo la xiran. Mursado dhanaa toos loo abaara, laakiin beegsi caadi ah ciddaan loo abaara. Xataa ayaga waay degmaday degayn. Kurdamacaa la tegay, 77-aa la tegay, Warlaliskaa la tegay, CC yaa la tegay, ma fahanta? Inta la baaray Raadeelaa la tegay, yaa degan dukaamanka la gada xataa waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Dadka xiran Gudoomiye, waxaad noo sheegtaa dadka xiran ma waxaa ku jira hooyooyin uur leh, ma kuwa umul ku jira?
waxaan rabnaa.
Sida aad ka dhawaajisayna waxaad sheegtay in dhammaantood
Ha, xalayeeba gabaraaba dhashayba oo hadda la keeni karaa Dayniile diilka oo dadkii baxaya banaankii. Waxaa waaye naxtintii iyo wixii loo soo bixiyay odayaalo waayeelaha 270 wada naage oo qaato waayo oo loo qaadana.
Xagee ku dhashay?
603na rag waayaa la dhaha. Xaafadda dhan oo lasoo galay oo 40 tignika inta la dhexgeliyay la waxeeyey. Annaga jeel Ogaadeyniya ma ku ma la geynoya waayo annaga oo noola waxeyna. Ma dad damiir lama nihin miya? Dad islaama ma nihin miya? Dadka guryahooda lahaana war sariirteenaa nagula yimaada. Xasan wixii oo xil lahayn, wixii hanti aan lahayn, wixii dhul aan lahayn waa naga qaad. Soonikeeya waa ognahay. Maasalaado waxaa leeyahay dowladdan way dhammaatay, dad ehelaana midida yaa nagu noqonin. Mahadow soonakeeya waa ogtaa wixii aa ka samaysa maanta Dayniile gaboodfal kale ha ka gelin. Annaga dhul ma guuraayo semberi, dhulkeeni Hodan ku yaalay waa u haysanaa, suuqii oo Buuluxubay la tegay sharcigeeda waa u haysanaa, kii Bakaaro sidoo kale. Wax walboo nagala qaaday dhul ma bedelmayo, mana lalaalaabayo, salli ma aha. Maalin waxaa imaan doonta sharciyadeeda ay leedahay, laakiin hadda lafahaada badbaadsay Mursada taaganyihin maanta iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Waa aragta shacabka Soomaaliyeed sida loo galayo.
Gudoomiye, waxaa jira in banaanbaxa kale lagu dhawaaqay oo xubnaha mucaaradka ah oo musharax madaxweyne ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku jiro. Bal mis leedahay arrintaasaa la idin beegsanaya in mar kale degmada aadan ka banaan bixin?
Waa noola beegsanaho. Markii horeba dadkii soo baxay annaga waaye. Waxaan soo baxaynana waxay ahayd annaga mucaaradnimo asigaa maahane Xasan inuu naga leexdo. Annaga hadeertaana mid ka horeeyaanba dhigaynaa, waana arki doontaa 30-ka bisha ma noo dhaafi doonto. Yaa reer Daynilo way soo baxayaan ya.
Waayahay.
Waxaanu soo baxaynaa waxay tahay lafaha kaceenso. Annaga Xasan Cali Kheyre ilaaha naga dhaliya. Xasan waxaa laga rabaa inuu Xasan Cali Kheyre annaga daraadiis intaasoo mariya, intaasoo Mursado oo dhan u halayn ama beeshiisa u gaarsanin. Asigaa hadda talada ka tegay, waa madaxweyne hore, Xasan Cali Kheyrena waa ra-iisul wasaare hore. Haddii oo marka wax isku haya, maalna ha kula tartamo, codna ha kula tartamo, hala tartamo hadduu u baahan yahay, waa laba nin oo raga. Laakiin ummadda Soomaaliya, hooyooyin jiifo, aabayaal jiifo, dumarkii inuu qaato ceebay ku tahay. Dad kaletood waxaan arkaya Xasanaa raaligelinayna. War Xasan intay ka raaligelinayaan dhibaatada iyo burburka lagu haayo may ka hadlaan? Maxaa ku dhacay?
Taariikh badana horta sanadkan qormaysa dowladnimadan. Ya Xasan mandatekiisa wuu dhammaaday. Wasiiro waxaan arkaya malawaani oo caytamaya, iyagana ummadda Soomaaliyeed u dhaaranayo oo aflagaadoonayo, laakiin nin walba ha ogaado, maalin waxaa imaan doonto ummadda wejigooda horgooni karin. Shacabka herdayni ilaa ku maraa waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, hana midooba. Haddaa midoowdiin wax idin imaan kara male. Beegsi waayo, waxaan way iska dhacaan. Wakti kala guuraa lagu jiraa, wakti abaaraa lagu jiraa. Haddii maanta xoolihii laydinka qaatay, ebel dhulkiyaaba la qaadanaya, xalay maalkiyaaba la qaataba, dukaamadoodii waa la qaatay, laabtooyadii waa laga qaatay. Marka waa waxna iska dhacaan oo xilliga kala guurka oo kale maafiyo soo qaraabataa ku jirta. Madaxweynihii hore inuu dadkan intuu u dhibriyo ya dowladda, waxaan leeyahay saan ceebay ku tahay. Dowladnimada waa mid shacabka ilaalisaa, shacabkay dowlad u tahay. Uma aha laba nin oo xilka iska rabto keliya in maalin walba madasha darteed dad loo dhibaatay. Haddana Xasan Cali Kheyre dartiis, Xasan Cali Kheyre keligiisa musharax maaha, waayo dadka kaleba lama tagayo guryahooda.